Tacliinta hohey halbeegsada oo tacliinta hohey halbeegsada oo haadiga nebigana hanuun ka dhigtay.
Waxa aan inoogu yeedhi doonaa bahda dhaqanka, waxa weeyaan caaqil aqoon-yahana. Inta caaqilada waxun baad ku aragtaan inay odayaal waaweyn yihiine, waxaan hortiina keeni doonaa caaqil kitaabka Ilaahay dhakada ka haya, jaamacadaha ka baxay, aqoon waayo aragnimo ballaadhan leh, haddana aada u daayar. Intaas baa isaga isku raaceen. Ila soo dhoweeya Caaqil Maxamuud Caaqil Xasan, falyatafadal mashkuuran.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Dhammaan marti sharafta xafladdan ka soo qayb gashay, macallimiin, waalidiin, arday, bahda dhaqanka, aqoon-yahanka halkan fadhiya, guud ahaanba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda hadihi ataxiyati almubaarakati almucatara, kolley insha Allah waa soo gaabin doonaa, waayo yacni waxa weeyaan hadal waa la dhammaystiray. Hadday noqoto aqoon-yahan halkan soo istaagay, hadday noqoto arday hibo u leh in Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aqoontii uu la geliyey inoo soo bandhigay, waxa la yaala wax hadaloo inoo hadhay ma jira run ahaantii, waayo hadalka hadba ninka ka horeeya ayuunbaa hela. Keliya taa waxaan ku soo khulaasayn lahaa hal dardaaran iyo hal tusaale oo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa Qur'aanka ah: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda Qur'aanka ah waxa uu kaga sheekaynaya, uu kaga warramayaa aqoonta iyo qiimaha ay leedahay. Ardayda ayaan aada ula hadlayaa. Aqoonta qiimaheeda waxaa garanaya saaka hooyooyinkeen, awiyaasheen iyo intii aan waxba baranin, waayo qofku nicmada marka uu haysto ma garto, laakiin marka ay ka maqan tahay nicmada ayuu dareemaa. Aqoontaa waxaa garanaya qiimahay leedahay waalidka ayaa garanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: miyay siman yihiin? Ma sinne eh, miyay siman yihiin kuwa aqoonta leh iyo kuwa aan aqoonta lahayn? Dee waa maya, ma sinna. Qof jaahila oon waxba garanahaynin waxa weeyaan qof hoolkan oo habeeno oo leydharka la baktiye dhex socda oo waxaasoo kuraasina taallo kulba kursi jiidhaya. Qofka jaahilkii waa sidaas. Qofka aqoontaylena waxa weeyaan iftiinkaa imaka inoo baxayo oo kale ayaa u baxayo oo yacni waxa weeyaan meelina istaajin mayso ee si fiican buu halka uu rababa u tegaya. Idan aqoontu qiimahaas ayay leedahay. Ugaaskii baa fadhiya. Annagu markaanu shirarka meelaha iyo maxay ahayd toolay dowladda iyo meelaha markaanu isugu tagno, aniguunbaa shirka fura, dhallinyaroy, anuunbaa shirka furo, aanba aayado Qur'aan aan ku furo, amba maxay ahayd toolay ducada inoo ducee ha la yidhaahdo, amba hadalka aaraarta inta u horreysa anuunbaa qaata. Sababtuna waxa weeyaan dee waa la yara tuhmaya, inkastoonan aqoon badan lahayn, haddana xagga aqoonta iyo bahda waxbarashada ayaa laygu tuhmayaa run ahaantii. Idan waxa weeyaan innaga ayuunbaa hormuuda, innaga ayuunbaa dadka maxay ahayd toole hoggaankiisa noqonayna.
Anigu haddaan dhaqanka ku jiro, berito adiga ayaa wasiira, adiga ayaa madaxweyneha, adiga ayaa waxa weeyaan meel mar ummadda u noqonaya. Markaynu inagu waalidiin noqonana, dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna gaadhsiiye intaasi markay aqoon-yahan noqoto, ay hooyooyinka halkooda gaadha, inay awlaaddooda halkan timaado, insha Allah qarankeennan Somaliland wuxuu isku wada bedeli doonaa aqoon-yahan idamka Alleh. Jaanis fiican buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey innaga. Waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna garadsiiyo, aad aynu uga faa'iidaysano. Waalidkana waxaan kula dardaarmayaa, ubadkiina kula dadaala aqoonta maadiga iyo diiniga labadaba qofku u baahan yahay. Diiniga u horreysiiya. Iskuulkan Alif Primary School isma laha inta uu jiray iyo horumarka uu sameeyey, run ahaantii isma laha. Waa wax aad u yaab leh weeyaan. 2017-kii ilaa imaka intee udhexaysay, haddana arday khariijiina baa ina hor fadhida oo qalin jebisay ayaa ina hor fadhida. Waa guul Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yani waxa weeyaan garadsiiyey oo gaadhsiiyey, kadibna ku timid dadaalka ay iyagu sameeyeen. Lowlaa aanay dadaali lahayn, haddii aanay dadaali lahayn oonay juhdi fara badan bixin lahayn, bahda Alif Primary School, maamul iyo macallimiinba iyagoo isku duuban, halkan may timaadeen, xafladan quruxda badan may dhacdeen, arday may qalin jebiseen. Yacni waxa weeyaan waa dad aqoon-yahana run ahaantii. 3 sannadood gudahood baa waxaynu haynaa arday class 8 ka qalin jebisay, hal arday aanu ka dhicin, wasaaradda waxbarashada la tartantay. Weligaba sanadkan waxaa la qiimeynayay, run ahaantii lama qiimeynahaynin top 10 ee waxaa la qiimeynayay iskuulka ugu sarreeya ardaydiisu aanay dhicin ayaa la qiimeynayay. Alif Primary School marka waxaynu odhan karnaa wuxuu ku jiraa yacni martabadaha ugu sarreeya, awalul awaa'ilka kuwa la yidhaahdo, kuwa hore, kuwa ugu horreeya ayuu run ahaantii ku jiraa. Marka aynu eegnaa ardayda yacni qalinjebisay, sida aanay cidba uga dhicin ee ay u wada gudbeen ardaydu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala macallimiintaas waxaynu weydiinaynaa Ilaahay dembigooda inuu dhaafo, juhdiga iyo dadaalka ay bixinayaan. Adduunka waxba dheefay nagama helaan, waalidiinta waxba badan lagama helo, oo bisha yar ee macallinku uu qaato run ahaantii iyagu waxba ma qaataan. Kirada guriga ay ku jiraan waaba aragteen. Waxaan malaynaya guriga maalin dhaweyd baan hormaro, dee intuu leegyahay waa aragteen, waa kiro, waa kiro. Saddex dabaq bay ku jiraan, waana kiro oo lacag kiraabaa laga qaadaa. Intayna halkaa fadhidaa ma bixin karno. Waxaynu bixinnaa wax kirada guriga qudhaata bixinaysa run ahaantii ma aha, ma bixinayso. Bal waxaa laga yaabaa waalidku inuu cudurdaar fara badan sameeyo, inuu yidhaahdo fiigii san doorka waxaana dhacay, doorkan waa iido. Carruurtiisa dharka, ilmahiisa dharka huga uu huwanayo iyo maskaxda kubcinta ee macallinku uu ku wada keeba qiimo badan. Waxaa mar walba qiimo badan oo fiican in la horreysiiyo maskaxda macallinku dadaalkan uu bixinayo, in markaba haddii aan abaalgud kale la siinahaynin, dhididka yar iyo dadaalka iyo tacabka uu samaynaya, inta yara dhiirigelinta ma aha mushahar ma siina macallimiinta, waa dhiirigelin yar waxaynu siinaa. Inta yara dhiirigelinta intood awlaadaada dharkooda iyo bariiskooda iyo waxoodaba halkan iska dhigto, waayo bariiska waa la helaa, laakiin aqoonta si yaroo fudud laguma helo. Qofkan Ilaahay baa afkiisa furayo, wuxuu cunaya Ilaahay baa haya, laakiin aqoonta yacni waxa weeyaan dee waxa dadaal baa lagu helaa iyo maxay ahayd tolay aqoon-yahankaas. Macallinku 6da subaxnimo ayuu soo galaa isagoo oon waxba faa'idin, isagoo oon ardaygan waxba ka faa'idin lan aqoon kama faa'ida ardayga ardaygunba wax faa'ida ayuunbu halkaa macallinku aadyar ka baxa siduu saaka ku yimi. Idan waalidiintu waxay bixisaa waa waxaa iska koobanayno ogsoonnahay, weligaba habsanka faraha badan leh ee laga yaabo laba laba bilood in la isgaadhsiiyo. Waxaan kula dardaarmayaa waalidiinta, dhexda xidha, dhexda xidha awlaadiina quruxda badan ee wujuuhda dayibka ahee wanaagsan, bal ku darsada qorshaha mustaqbalka. Qorshaha mustaqbalka, qofku markuu mustaqbalka uu wax u qorshaysan yihiin, haba dheeraado, walow taala zaman, walow taala zaman, waqtigu haba dheeraado ee laakiin waxaa laga yaabaa marun inuu gaadho. Waalid walba qalbigaaga geli sidaad uga qayb qaadan lahayd in iskuulkaasi uu helo meel munaasiba oo macquula oo awlaadaada, ilmahaaga wax lagu baro. Cidda wax lagu baraya haddii iskuul dhistaan, ilmahaaga ilmihiisa ka dhabarka ugu sii jira ayaa wax ku baran doona idamka Alleh. Taana ku darsada talada, walow xataa haddii aan adduun la helahaynin, ha la niyeysto oo qalbiga ha la geliyo ayaan odhan lahaa. Wakhtiga soo koob baa laygu yidhi run ahaantii, waanan dheereeyey, waan ku dheeraaday, cafwan, aad baan uga xumahay. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Innaga ayaa waddanka u hormuuda, innaga ayaa leh, innaga ayaa laynoo soo tabcay, innaga ayaa jaanis fiican helnay, aynu ka wada faa'iidaysano. Wa ana alawal in sha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.